Leedahay waa qiimo aad iyo aad u sarreeyo oo sharcigeenna Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Waad ogtihiin sida uu gabdhaha u ilaaliyey, u dhaqaaleeyey, marnaba inaan meel cidla al gabari lagu tuurin, marnaba inaanan loo oggolaanin gabar inay dayac marto. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha waa uu sharfay, qiimo iyo qadar weyn bay Ilaahay agtiisa ay sharciga ka leeyihiin. Walidaalika, sidaa darteed, barashada cilmiga sharciga ah, in la bartaa cilmiga cumuuman, cilmiga isagooba sharaf ah, hadduu maadi yahay iyo hadduu yahay sharcigaba, waa wax qiimo badan weeye. Aqoonta sideedaba qofkeedana waxbay ka dhigtaa oo waa ay soo saaraysaa, laakiin aqoonta hadda Qur-aanka iyo adilada ay ka hadlayaan oo qofka sharafkiisa ku xidhan tahay oo qofka uu ku badbaadaya oo ciziga iyo sharafka ku jira waa midda diinteenna wey, waa Alqur'aan wasunna iyo wixii la socdo wey, fiqiga culimmada ay ka soo saareen salafu saalixa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh." Ma doonaysaa inaad sharaf leedahay? Ma doonaysaa inaad qof qiimo leh noqotid? Ma doonaysaa qof la maamuusa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala inaad ka noqotid? Ciziga Ilaahay agtiisa ka dalab. Sharafta waxaa laga raadiya Ilaahay agtiisa. Maanta waxaad arkaysaa adduunkii baa loo baxay, caalamkii baa laysku furay. Bahalkaasi aad arkaysaanoo la salaaxaya ayaa dadkii loo dhiibay. Qof walba isaga iyo bahalkaasi way isku aadeen, bas weeye. Maamadii hooyadii way haysataa, gabadhii waa haystaa, odaygii waa haystaa, macallinkii iyo sheekhii. Qof horta aanan gacanta ku haynin ma jiro, waa kana. Laakiin adiga ayaa isxukumi karo. Adiga ayay kugu xidhan tahay inaad ka dhagaysatid Qur-aan. Adiga ayay kugu xidhan tahay inaad Qur-aan ka akhrisatid ood musxaf Qur-aan ku soo degsatid. Adiga ayay kugu xidhan tahay inaad fuqahada iyo culimmada iyo masaa'isha sharciga ka dhagaysatid. Qofka kalena, walciyaadu billaah, haddee fasaadka iyo albaabkiisana de waa iska furan yahay, waa wax khatar ah weeye. Marka barashada cilmigeenna sharciga inaannu baranno oo weliba gabdhaheenna ay bartaan oo goobaha sharciga la camiro, macaahidda sharciga la tago oo aad iyo aad wakhti la geliyo oo la iskugu yeerto oo tacaawun laga sameeyo, waajib weeye. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Talabu lcilmi fariida cala kulli muslim", wa fii riwaayatin wa muslimatin. Cilmigaa in la dalbo waa waajib, waa farad. Ilaahay baa ina amray, waad maqlayseen. Oo marka koobaadba qabla tawxiid baa layidhi Nabi Muxamedow: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Tawxiidkii baa dambeeya. Horta baro oo fahan baa lagu yidhi macnaha ay keenaysa laa ilaaha ila Allah. Walidaalika cilmiga barashadiisa sharciga ah farad weeye, qof laga tegaya ma jiro. Qof kastoo qaangaar ah oo 10 iyo dhowr sano, 12, 13, muraahiq ka baxay, ugu dambaynba kaba dhig 15, sida maxaanku rahdaa calaa madhab alimaam Ashaafici iyo madhab aljumhuur sida ay qabaan, 15 hadduu qofka gaaray, sifaad kaloo lagu qaangaarana waa jiraan, sida gabdhaha xaydka inuu ku dhaco oo kale, ama in buluuq uu imaado oo kale, qaangaar kale oo qofka shakhsiyaddiisa ay dhisanto oo uu isbedelo, labnimadiisa iyo dhadignimadiisa ay kala caddaato, waa qaangaar. Hadduu 15 sano jarana waa qaangaarnimo. Marka takaaliifta sharciga o dhan baa laga doonaya. Walidaalika qof kastoo da'daasi gaaray oo qaangaara waxaa laga doonaya cilmiga inuu barto, inaadan marti ka noqonin sharcigaada. Waad ogtihiin dumarka ama gabdhaheenna maamaahyo inkaaranoo waxaa la soo maray loo daliishanaya wixii cilmilaanba gabdhihii la dhihi jiray, laakiin maanta sidii hore ma aha. Marka laga hadlayo shayga basiidka oo cid walba taqaana, waxay ku leeyihin waa caasho garato. Caashada waxaa loola jeedaa gabar caasho ma ah, dumarkaa yaqaana wey, xataa dumarkii baa garanaya wey macnaheeda.